Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibad baa idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa habeenimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dowladda federaalka Itoobiya oo mar labaad shaacisay inaysan liiska argagixisada ka saari doonin ururka TPLF oo horaantii sanadkii lasoo dhaafay ay u aqoonsatay inay ka mid yihiin ururada argagixisada. Dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Cafarta oo meel kharaar marahaya, iyadoo shacabka ka barakacay halkaasina ay aad u fara badan yihiin, ayna dhaafayaan in ka badan 500,000 oo qof. Xadhigga iyo cabsigelinta iyo utaxaabidda xabsiyada ayaa soo badanaya maalmihii ugu dambeysay kusoo badanaya dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo mas-uuliin ka tirsan xukuumadda hadda jirto iyo kuwo horey uga tirsanaaba asbuucyadii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay. Waxaana caawa xabsiga loo taxaabay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, waa wasiirkii hore ee iyo la taliyihiisa oo hadda la sheegay in guryahooda laga soo qabtay, islamarkaana xabsiga ay caawa u hoydeen. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay ka dhaceen wadamada Yurub, iyadoo shacab aad u tiro badan ay iskugu soo baxeen magaalada Brussels, ayna shacabku dalbanahayeen in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay xadgudubyo kala duwan ay u geysteen shacabka dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii aad ku cusubtahay channelkana subscribe saar, like iyo share-tana raaci oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Oo mahadsanideen. Aan ku bilaabay dagaaladii ka socday dalka Itoobiya ayaa meel kharaar marahaya, iyadoo deegaanka Canfarta iyo midka Axmaaradaba ay martigelinahayeen asbuucyadii lasoo dhaafay dagaalo waaweyn ayna iskaga hor imaanahayeen ciidamada Tigreega iyo kuwa Canfarta, waa maleeshiyaadka Canfarte. Dagaaladii ugu dambeeyey ee TPLF waxay sheegeen inay ka gaadheen guulo waaweyn, waxayna sheegeen inay qabsadeen 13 degmo oo ka tirsan deegaanka Canfarta, iyadoo dhanka Canfartana ay sheegeen in aysan wax degmaa qabsanin, islamarkaana ay ciidamadu iska caabin sameeyeen. Waxaana caddayntaasi kugu filan in shacabka deegaanka Canfartu ay ka qaxeen deegaamadii lagu dagaalahayay, islamarkaana hadda shacabka qaxay la sheegay inay ka badan yihiin 500,000 oo qof. 500,000 oo qof ayaa waxay ka qaxeen waqooyiga deegaanka Canfarta, iyadoo Canfartana hadda deegaamadii ay ka qaxeenna ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigreega oo maalmihii ugu dambeeyey sheegtay inay gacanta ku dhigeen. Shacab ka soo jeeda deegaanka Canfarta ayaa mudaharaadyo waaweyn ka dhigahayay dalalka Yurubka iyo Ameerika, iyagoo dalbanahayay in caalamku isha ay ku hayaan xasuuqa ay geysanayaan ciidamada Tigreega. Hase ahaatee maamulka deegaanka Canfarta ayaa waxay sheegeen in aysan dhul gacanta ku haynin ciidamada Tigreega, ayna weli ku raad joogaan, ayna maalmihii ugu dambeeyey ay ka qabsadeen goobo ay horaan u qabsadeen. Shacabka ka qaxaya ee ka cararahaya dagaalada ka socda halkaasi ayaa sheegay in ay ku dhibaataysan yihiin ama ay u dhibaatoodeen lugeynta iyo gaadhitaanka goob amniga oo ay ku nastaan, waxayna shacabkan hadda ay kala gaadheen dhammaanba dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo qaar kalena la sheegay inay u tallaabeen dhinaca maamulka Somaliland iyo Jabuuti oo xad ay la leeyihiin deegaanka Canfarta. Dagaaladan ayaa saameyn weyn ku yeeshay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo sanad iyo dhowr biloodba ay dagaaladu halkaasi ay ka socdeen. Hase ahaatee dagaalka hadda ka socda deegaanka Canfarta ayaan horey u qabsan, iyadoo dagaalada xoogoodu ay markii hore ka socdeen deegaanka Axmaarada oo hadda aad moodid inuu yar nasan yahay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar labaad shaacisay inaysan liiska argagixisada ay ka saari doonin ururka TPLF oo horaantii sanad ka hor ay u aqoonsatay inay ka mid yihiin ururada argagixisada. Wadahadalada loo gogol xaadhahaya ee dowladda federaalka Itoobiya iyo ururada mucaaradka ee ka dagaalamaya dalka Itoobiya ayaa la sheegay in aysan ka mid ahaan doonin ururada argagixisada ay u aqoonsadeen baarlamaanka dalka Itoobiya.
Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in wadahadalada ay la geli doonto ururada kale ee rayidka, islamarkaana aysan ka mid ahaan doonin ururada argagixisada ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna dowladdu ay ku nuuxnuuxsatay in aysan suurtagal ahayn, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in urur argagixiso ah dowladda federaalka Itoobiya ay wadahadal la furto. Dowladda ayaa waxaa laga rajo qabay in wadahadalada socda ee ay Midowda Yurub iyo dhammaanba beesha caalamka iyo ergeyga gaarka ee Midowda Africa ay riixayaan, ayna ku baaqeen in si deg dega loo qabto, ayaa waxaa la doonahayay inay soo dhoweyso, islamarkaana waxay u badnaayeen wadahadalada ururada lala furhayo inay kow ka yihiin ururka TPLF. Hase ahaatee, dowladda ayaa waxay caddaysatay amarkeeda ku aadan ama aragtideeda ku aadan inay urur argagixisa ay adag tahay in dowladda federaalka Itoobiya ay wadahadal la furto. Dowladda ayaa waxay mar labaad shaacisay, iyadoo maalin ka hor ay sheegtay in ururada argagixisada aysan ka mid ahayn ururada wadahadalada lala furhayo. Waxay si mar labaad ay maanta sheegtay oo 17 maanta taariikhdu ay 17 ahayd ay sheegtay dowladdu in aysan wadahadal aysan la furi doonin ururka TPLF, iyadoo magaca si cad u cadaysay oo sheegtay in ururka TPLF ay yihiin urur argagixiso, islamarkaana dowladdu aysan ka mid ahayn ururada ay u diyaarisay wadahadalla inay la furto. Xadhigga iyo cabsigelinta iyo utaxaabidda xabsiyada ayaa maalmihii ugu dambeysay soo badanayay, kusoo badanayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xabsiga maanta loo taxaabay laba mas-uul oo ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar horey ooga tirsanaa, islamarkaana hadda aan xilal haynin. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo badanahayay tabashooyinka siyaasadeed ee mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku baaqayeen, ayna sheegahayeen in loo baahan yahay in dib loo saxo maareynta dowlad deegaanka Soomaalida, qaabka maamulka Mustafe, madaxweyne Mustafe Cagjar uu u maareynayo, iyadoo inta badan madaxdu ay isku raacsanaayeen in abaaraha ba'an ee dowlad deegaanka Soomaalida ka jira aysan sidii la rabay aysan uga qayb qaadanin xukuumadda madaxweyne Cagjar. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada la waday, iyagoo adkaaro kala duwan soo gudbiyeen, islamarkaana ku tilmaameen xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar inaysan shacabka ay ku guuldaraysatay maareynta abaaraha iyo musiibooyinka iyo dhammaanba tabashooyinka siyaasadeed iyo qancinta ururada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF ayaa 16-kii bisha February bishan ay sheegeen in ay xukuumaddu ay hoos u dhigtay maareynta abaaraha iyo ka hortagga musiibooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalka Itoobiya ay soo farageliso. Ururka ONLF oo ururada ugu waaweyn mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah ayaa waxay sheegeen in aysan suurtagal ahayn, islamarkaana aan indhaha laga laaban karin dowladda deegaanka Soomaalida ama maamulka dowlad deegaanka Soomaalida qaabka ay u maareynayaan, iyagoo sheegay in ay u baahan yihiin in la saxo, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo farageliyo si loo badbaadiyo shacabka abaaruhu ay saameeyeen ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga loo taxaabay iyo mas-uuliyiin kale oo weheliy. Wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo la taliyihii hore ee wasaaradda warfaafinta ayaa caawa xabsiga loo taxaabay, iyadoo guryahooda caawa laga soo qaqabtay, islamarkaana ay ciidamo ugu daateen. Waxaana la sheegay in ciidamadu aysan sidanin warqad waaranti ah oo kasoo baxday maxkamadda, islamarkaana ciidamadu ay sheegeen in amar lagu soo siiyey inay soo qabtaan mas-uuliyiinta. Amarka lasoo siinaya ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana lagu soo qaqabanahayo dadka ka adkaar duwan ama loo malaynayo inay mucaaradayaan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, ayaa maalmihii ugu dambeysay baa soo badanahayay. Shalayta ayay ahayd markii la xidhxidhay dhalinyaro aad u fara badan, islamarkaana la sheegay in ay qalalaasa gelinayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba aad u soo badanahayay dadka lagu uwaarsanahayo in ay khalkhalgelinayaan ammaanka, iyadoo shacabka ciddii ka hadashaba arrimaha abaaraha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba xaaladda siyaasadeed ee tabashooyinka laga qabo ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamadu u daadanahayaan, islamarkaana amar lagu sooyey inay soo qaqabtaan dhammaanba ciddii loo maleeyo in ay mucaarad ku yihiin maamulka madaxweyne Mustafe Cagjar. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warka warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.